Waa respect aan ku hayo waaye.
Waa sax.
Because akoonkaagan in badan baan aniga ku xirnaa.
Waaya.
Cadaaladaan usoo doontay.
Waaya.
Cadaaladaan usoo doontay maxay tahay? Wixii la idhahay kufsi buu geystay in layga tiro iyo in lagu tiro. Yani kufsi wax sahlan maaha. Waxyaaba meelaha lala marmarayo halkaasuu la fadhiyay, waxyaabahaas oo dhan waa maqlayay. Isna yani big deal maaha, wax saa u weyn maaha. Kufsi ayaa la igu soo eedeeyey inaan aniga geystay, sax walaala?
Haya.
Abti, in la iga tiro iyo in la igu tiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow. Aniga hadalkaan kusoo koobo. Aniga niyow nidaam oo ka duwan nidaamyada oo TikTok hadda ku shaqeeya. Waa hor waa laga yaabaa in xoogaa wax dhidhiiqaysan jiray, laakiin hadda si musaalixa ani ma rabo intaan Mukhtaar kula joogo qof intuu yimaado isku sawiray iyo waxaas ma rabo. Ani waxaan rabaa
Cid isku kaa sawiri karta male.
Haa, hebel soo qabay iyo hebel soo qabay iyo dad xoogaa waxaa jira jecel in aniga la hadlaan, anna aan diido.
Cidna ma soo qabanayo, Daahir, cidna ma soo qabanayo.
Okay, waaya.
Hadal.
Aniga niyow Yuusufow, nin fiican aan ku arko goba shaasa oo hadlaysa, ma fahamti? Qofba si wax qof ku arkaa ilaa la gaaray in la yidhahdo Mariixaana u hiline. Laakiin aniga fikirka u dhexeeya gabar iyo wiil, maamo kaa dacwootay iyo adiga uma arko Mariixaan iyo Hawiye iyo Gaaljecel iyo uma arko. Waxaan u arkaa qof la eedeeyey oo mudan in lagu tiro ama laga tiro wixii lagu eedeeyey. Aniga haddaa tala iga yeelanaysa waaye aragnimadii social media, waxaan qabaa kiiskaaga meel fiican oo maraa, yaan laga qabiilayn, yaan lagaa dhigin qof daalim ah ilaa arrintaas ay dhammaato. Dadka meelahan ka ooyo iyo waxa buubuuqay uma baahnid. Waxaa u baahan tahay si cadaalada in waxa ku socdaan. Qiira jabaan lama rabo. Adigoo aan laga yaabo inaan dembi lahayn in dembi lagu yeelo lama rabo. Ha noqonin qof labalabeeya. Qofka dacwad haddii dowladdu ku wacdo, sideeda ugu tegay. Haddii diina la qaadaayo, sidii u diyaargaroobe. Waxaa muhiim ku ah 30,000 hor, 30,000 oo qof hortooda ayaa lagugu dhahay waxbaad samaysay, ood igu samaysay. Waa in 100,000 oo qof hortooda ay warkaada ku caddaado waay.
Diyaaraan u ahay.
Ha, waxaan kale laga sheekeen sheeka caruurad waay. Haddaad naag kale isla qaawinayso adiga ku taallaa, we don't care. Haddaad wax kale adiga ku taalla, ragaa u taa, waxaas aniga kuma haysano.
Daahir, hal midaan ku leeyahay.
Ha.
Waxaan Mareexaan iyo qabiil qabiilkan iyo sheekadan ka bax. Wiilkan waa walaalkeen, waa nin Soomaaliyeed, gabadhaanna waa gabar Soomaaliyeed, walaalkeed, walaasheena. Qolkaaga arrintaasaa ugu furtay walaalkay, kiiska ugu dhammee uguna wad.
Ha, ani mana kaa eexanayo, ogow, ani mana kaa eexanayo, sababtoo ah waa bad credit in intaasoo kun hortooda lagu yidhahdo ninkaas wax igu sameeyey, warkiina uusan meel fuulin. Wax adig ku fiican maaha.
Mahadsan tahay.
Ha, marka dadka qiira jabaanka iyo igu reera tahay, fiiri, dadka dhiiqay dadka geliyaan reernimo waxba ma qatarto. Waxaa wax tara qofku inuu isaga isbaraxo. Aabbaa tahay, danyaqaanaad tahay, dantaada iyo mustaqbalkaada u fikir.
Aniga muhiimadda aan leeyahay waxa ay tahay waa laba mid oo keliya bes, two way waay.
Ha. In lagu tiro, in lagaa tiro.
Sharaftayda u dhimato iyo in ay sharafteydii ii noolaato. Labadaas mid waay.
Ha. Marka yaanan lagaa leexin, wadda saxa ku socotaa, waddadaas yaan la isku dayin in lagu fashiliyo.
Waa Hagaag. Hagaag.
Yusuf.
Waa mahadsan tahay, khalaas.
Yusuf, ikaadi Daahirow.
Waa mahadsan tahay.
Daahirow, 30,000 baa daawanaysay xalay wiilka marka la fadeexeeyey oo dacwada lagula yimid. Haddana waxaan u baahannahay qolkaagii inaa inta ballantaan waan imaanaynaa.
Weli waxaan rabaa codadka ahaysiin oo jiif caaqilka ka duubteen iyo inay i keentaan.
Ah. Waa ku haya, anaa ku haya.
Ani hadda maamada ilaa xala ma haya, ma fahamti?
Sax.
Waxaan rabaa arrintu inaysan noqon inta qof wax lagu eedeeyo in la kala dhuunto, ma rabo. Waxaan rabaa haddii wax laisku eedeeyo.
Mukhtarow.
Ah.
Daahir, taraafik horta dadka ma soo qaban taqaanid miya? Maanta dhan dadka hoos baan ku taagannahay, fiiri.
Waa kaa way magacaaga.
Daahir, 18 su'aalood baa loo qabaa, ma garat?
Fiiri, Alcadaala.
Ii kaadi.
Alcadaala, horta may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Fiiri walaalle.
Daahir, wixii loo qabo arrintan wiilku ku jiraa hadda, waxba meeshaan ku furin. Qolkiisaa tegaysaa. Alcadaala, anaa iraacaysaa adeer. Mi maqlaysaa?
Ma hadduu su-aal ii qaba ha i weydiiyo.
Ya.
Way weydii kara su'aal ii qaba, i weydii.
Okay, weydii.
I weydii su'aal ii qabto.
Sii dhawaay.
Horta Asalaamu calaykum.
Ma rabo aniga qolkayga Daahir.
May aflagaada iyo
May aflagaada ma jirto, iska dhaaf adiga, ha i weydiiyo haye.
Daahir, su-aalun baan weydiinayaa, uu ka jawaabaya hadduu su-aashii hayo.
Ku soco, Alcadaala.
Aflagaada iyo caay baad ka baqaysaa. Aniga nin dadka aflagaadeeya miihi.
Soco, ku soco waaye adeer.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Daahir.
Haye.
Kiis baa lagu keenay.
Way.
Gabar baa kuusoo dacwootay, hooyo Soomaaliyeed. Dacwadda qolkaaga ku gashay. Qof bay kaaga dacwootay. Qofka ay kaaga dacwootay ama dacwada ay kaaga keentay, ma adiga inta raadisay oo taleefanadaadii ka wacday baad maxkamadaada keentay, mise asagoo socda oo maxkamadaada kugu yimid?
Aso gabadhaa sheega mise wiilka?
Wiilka.
Wiilka anaa wacay.
Haye.
Anaa dhahay kiiskaasaa kaa yaala maxkamadda imow, si sharaf loo igu yimid, geesinimo leh.
Okay, wuu ku imaaday, meesha kugu yimid, kiiska sidaasaa ku gashay. Right now kiiska hadda, aniga I don't know the other side, ma garat?
Haye.
Laakiin this side waxaa waaye waa family matter issue buu noqonaya, ma garat?
Waaya.
Marka nin la yidhaahdo waxbaad kufsatay, ehelkiisii iyo adeeradiisii dadka ugu dhawaa soo gelaya, ma garat?
Waaya.
Annaga kiiska waa galnay, intii aan ka gaaraynaan ka gaarnay. Researchka aan sameynay waxaan soo ogaanay hooyada dacwada u timid inaysan xalaba Nairobi joogin.
Waaya.
Marka waxaa kaa rabnaa adiga, dad baan la hadlaa tiri oo muxuu ahaye CID baan la hadlay, waa la baarayaa. Kiis ninkii muxuu ahaa markhaatiyaashii aan la wicin oo muxuu ahaye to wiilkii aan lasoo wicin, odayaashii iyo dadkii aan wacno markhaatiga aan la wicin, yaa laga baaraya kiiska? Hooyada keligeedaa la wareysanaya inta qol lagu xirtay. Ilaa waxaa yidhi calool markay mid kasoo jeeda kan kaleba inaa wareysa.
Okay, markii wax la baarayo dadka meel lasuguma keeno horta waa kow. Dowladdana annaga ma amarnay, iidanna amarto, ma fahamti? Waxaa laga yaabaa dadka officerska ahaa oo sameynaya baaristu inay kiis kale gacanta ku hayaan. Marka wixii waa la diyaarinayaa, wiigay qaadan kartaa, 2 wiig kadib ay qaadan kartaa, laakiin muhiim waxaa ah wixii in la diyaariyo oo la set up gareeyo oo programka laga daba tago, ma fahamti? Marka meelo badan ay wax ka fiirinayaan, annaga aan wax ka fiirinayn, ayagoo takhasuskooda waaye. Waxaa la rabaa in ayaga lagu kalsoonaado. Maybe inay horta waxaa dhan waxaa ka horeysa maamadu, waxaa ka horeysa uurkan ay sheeganaysa in lasoo caddeeyo horta intaan ninkaan lala hadlin, qoftaan ku dhahaysa
Inay uur leedahay in kale.
Horta in la caddaynta la helaa.
Waa garta.
Ma fahamti? Marka dowladda xaq uma laha ninka inay ku orday soo ay tiraa Yuusuf kaalay. Horta dowladdu waa inay horta caddaysaa gabadhan uurka ay naagtan ay sheeganayso horta ma leedahay. Waayo hadda xog waxaan helaynaa waxa uur kale iyada maahe waa gabadheeda, iyo iyada gabadheeda maahe waa iyada, iyo waxba uur ma laha, intaba waa jiraan soo maa warkaas?
Ah, saddex awar baa jira, ha.
Wixii marka lama rabo mogta qiila jabaan iyo qabiil qabiil wax ma taro. Waxaan laga hadlaya wax Ilaahay inuu ogayahay, kitaaba lagu dhaarto meesha shalay. Kitaabkan yaa been lagu dhaarto in la ogaadaa.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye annaga hadda adiga haddii lagu yiri waa Mareexaan ba u eexatay ama wiilka u eexatay, annaga hadda waxaan ku dhehnaa gabadhaa u leexatay, ma garata?
Waa sax.
Hadday ayaga saas ku dhaheen.
Ha, xaqa u leedihin.
Annaga hadda ma garat, qof walbana horta waxbuu tabanaya, ma garat? Nin baa sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat? Hooya isa soo ceebayso, sharafteedii ceebaysa, ma garat?
Haye.
Marka walaalow macaanow, ninkan waa hayaa nambarkayga. Ninkan Yusufna waa diyaar anytime, no matter what.
Okay, codadkaan rabaa, codadka ishid aan dhegeystay, codka ishid.
Codadkii aniga live call baan waxaan ku wacay odaygii ay dhehaysay oo dagoodiyuu ahaayo.
Yaad duuba talow.
Ii ballan qaaday, ma garat?
Waa la duubay. Shid Shukri aaway?
Ma duubta adi?
Shukri aa duubtay. Ushid codadka Daahir, codadka Daahir ushid. Oday ka soo bilow markii aad wacaysay ka soo bilow.
Caawa dadka masii u war badan yihiin mase anaa u maleeyo?
Adaa u malayso. Dulqaadkiya kaasii dhammaanaya. Fadlan dulqaadka ay haysa Degan Xaaji kuma filna ee ugu shuba intuusan ka dhammaan ka hor dulqaad cusub.
Shukri, shukri aa loogu shubade.
Alla Soomaalidu talo xuma, wax nadiif ah oo waxay qasqas Soomaalida waxay isku qasaysaa. War qofa isne qofka inaad jeceshihiin, inaad qabiilkiisu dagaashan yahay iyo waxa laga hadlaya laba issue ay kala tahay. Dadki waxaan fahansiin la'na, war waxaana waa wax oo serious, waa ninka family man waaye. Waxyaabaha la sameeya qoyskiisa uga burburi kara, magac xuma adduunka u ooli karta. Waxaa la rabaa qofki wixii lagu sheegay ama in lagu caddeeyo ama laga caddeeyo, laga dhaqo.
Daahirow, anigu waxaan taagnaa qolkayga caawa ha laiskugu yimaado, qol kale ha laiskugu tago. Galabta qolkaaga waa taan imid. Mar kastaba waxaan taagnaa.
Haye.
Ama aqaana kuwa
Haye. Maxaa way ka wadaa marka oo
Yani waa waxaan hadda lagu hadlaya oo maaragtay TikToka.
TikToka waa garta oo caawiya iyada sida TikTok loo isticmaalo qof yaqaana.
Qof yaqaana.
Waa garta.
Ma aqaani aan ku yidhi aniga.
Waa garta.
Hal wiil oo maaragtay ayaan garanaya inuu joogay, in kale ayaan ku weydiinayaa. Aniga meeshayda agama dhaqaaqan.
Waa garta.
Soonka shantiisa ay imaado, waxaan ku iri weli markaa iyada waxaan ku dhahay wiilka isbitaalkii waraaq isbitaalka ka socota, wixii qarash ka baxay muslimiinta masaajidka ayaa ku bandhigaan ku weli.
Waa garta.
Waayahay, dadkaasaa horta iskuulkaan dambaysa.
Waa garta.
Haddana meeshaan imaaday, banaankaas aan isku aragnay. Marka waxay u tiri abtoo ninka ii waay saxaa waa waay haye anaa. Anna way dhaawacdo hadda meel xunaa iiga dhacdayba.
Marka maxaa ka jira in ay uur lahayd? Maxaa ka jira?
Walaalow macaano, walaalow macaano, horta bilsoonaa lagu jiraa.
Sax.
Aniga maalintii arrintaas ay dhacday, wiig markii laga jooga ayaa waxaan ku iri, waxay tiri dhiigan qabay, waa iska shakasanahay, isbitaalka ku dhahay.
Haye.
Isu soo baan.
Haye.
Mar walbaba keligiisaan dhulka la dhigayaa dhinaciisa oo cadada lagu bedelaa, ilka afkiraa la dhigayaa.
Waa garta.
Kalaan iyada aydi ani nin 60 jiraan ahay.
Sax.
Kalaan ay dhihin haddaan kor saara anaa yoomal qiyaama igu badan.
Waa garta.
Waxaan dhihin haddaan waa ira aan iraahdan anaa qiyaamaha igu duuban yahay.
Waa garta.
Waxaan ku leeyahay tag isbitaal isa soo gaara. Weliba waxay tiri uur malahan, waxaana ka baqay tiri AIDS ina sugu dhaca.
Haye.
Baar isbitaal tag, jawaab ii keenan ku dhahay. 2 maalin markay
Waa maqlay.
Maya, si fiicanaa u maqlay, si fiicanaa u maqlay.
Daahir, halkaa maxaa kaaga baxay?
Si fiicanaa u maqlay hadda.
Sug, sug, sug.
Hadda way ila joogtaa.
Anaa telefoon isbitaalka ma tagtay? Haa abti, waan tagay, nakatiibaa tacliida waxba ma qabtida liidha.
Daahirow, maamada maadaama aan wacnay oo aan keennay, waxaa la rabaa horta codka inay xaqiijiso inuu odaga yahay iyo in kale wareyso.
Okay, haye maama Farxiye Cali, codkaas codka odayga ma yahay? Jiif caaqilka ma yahay?
Qaadeen faataxadii marag.
Ninkeyga ama nin baa qaba ayada?
Nin baa i qabay tir.
Waa garta.
Faataxada maba xumaan ku yiri.
Haye.
Faataxada nin ku marna.
Ma xuna.
Maba xumaan ku yiri, faataxada wax kastaba muhiimka ah.
Waa garta.
Horta gabadha intaas isku kayn war dambaysa aniga.
Xalayto inay soo hadashay ma aragtay oo TikToka qabsatay sooma?
Waa la socdaa.
Arrintan marka hadda wixii waa ka tagtay, waxay tegeysaa markhaatiyaal iyo maxkamadda islaamiga in sila aado, sababtoo ah nin baa hadda magaciisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garata? Hawshan bilowgeedii iyo dhamaadkeeda Meesha iskugu kiin dambaysa adiga iyo afarta markhaatiga oo sheegtay waa ladiin baahnaan doonaa haddii la idinsoo waco. Hadday xitaa iyadu iska tagto oo xalay wixii ay ku samreed ay iskaga tagto, waxaana ka samreeyin aniga iyo dadka magacooda meesha lagu sheego wiilka ama adeeradiisa ma garata? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan bay dhahaan Soomaalida.
Walaalkay maxaana horta dadka xaafadan jooga Galooley horta waa lagala dhuunahay.
Okay, waay, okay, waa hadalka noo joojiye marka.
Wiil fiiri intaan odayga wiilka uu ku ammaanayo.
Codadka habeenka baa
Haye.
Ama maanta laga hal intaan hadda bartay weligii qof bini'aadan horta ka sheeganaya iyada ka hor ma arkin.
Waa garta.
Afkay iyada ku jiray ninkan waaye caawiyey arrintaas ii galeen xoolo ku helay ay tiraahday horta arrintan hadday ku bedeshay muddo 2 bilood kas ku dhawaad ah.
Waa dhegaysateen marka.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
2 bilood.
Daahir, Daahir, weliba toos baa lagugu soo xiri karaa brito ninkii haddii
Okay, codkaas hadla iisoo diray adeer Shukri, codkaas iisoo dir.
Ah, luuqa ugu dir Shukri ade. Daahir, luuqa ugu dir codka hadda.
Haye, waayahay, maamadii ay timid. Haye, maamadan walaasha qeyr isku saasaa noo ballan idinka aniga.
Daahir, haddii Ilaahay idmo.
Beriyaa noo ballana.
Afura noo ballana.
Haye.
Insha Allah.
Alla dadku war badanaa, inaa lilaahi wa
Maamadii haawa, arrintan waa kululaatee.
Soo qaba marka maamo Farxi, soo qaba.
Soo qabta, maamadii way dhacdee. Koolay soo dhacay, soo gala, koolkay u dhacday.